Ciidamada Puntland ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey gobolka Bari xilli ciidamo dheeraada loo diray Galmudug. Ayuub Aadan Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland oo kale ah ciidamada daraawiishta iyo ciidamada BSF ayaa howlgallo wadajir ah lagu sugayo amniga ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay Ilya Camaara, kuwaasoo dhammaantooda ka wada tirsan gobolka Bari. Howlgalka uu hogaaminaya taliyaha ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ee silsilada Goolis, Gaashaanle Sare Saciid Nuur Shire, ayaa ujeedka loo sameeyey waxaa lagu sheegay xaqiijinta amniga iyo baadigoobka xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraha Goolis. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay u taagan yihiin markasta xaqiijinta amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo ilaalinta nabadgelyada guud ee Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa waxa ay howlgallo ka wadeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan waxyaabaha ay howlgalkaasi kusoo qabtaan. Dhanka kale, Puntland ayaa Galmudug u dirtay ciidan leh istaraatiijiyad dagaal, kuwaasoo la sheegayo inay la dagaalami doonaan Al-Shabaab qeybo ka mid ah Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah waxa uu ku sheegay in saraakiisha Puntland ay hordhac ah kusoo gaartay jiidda hore ee dagaalka. Tallaabo kale oo taariikhda baaldahab ah ka geli doonta oo mudan bogaadin iyo mahadcelin, soona xiri doonta kala qoqobkii iyo colaadihii gacan ku samayska ahaa ee ka dhexan jiray dadka walaalaha dariska ah Puntland iyo Galmudug, ayuu ku yiri bartiisa Facebooka. Galmudug ayaa waxaa ka socdo guluf dagaal, taas oo la doonayo in dhammaan gobolada iyo degmooyinka ay Shabaab gacanta ku hayaan in ay la wareegto Galmudug.